Haweenweynaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa si weyn u xusay dhalashadii rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada rasuulkeenna suuban ayaa laga xusaa caalamul islaam sannad walba bishan Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Haweenkan ayaa isdhaafsanayay muxaadarooyin ku taxalluqa taariikhdii rasuulkeennii suubanaa iyo asxaabtiisa soo kala dhex martay, kuwaasoo ku saabsanaa kalgacal ay asxaabtu u qabaan rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam.
Axad idin ka mid a iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu iga jeclaado ilmihiisa, waalidkiisa iyo dadkoo dhan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Maxabada nebigu iimaanka aasaasiiska ayay ka mid tahay. Sayid Cumar oo amiirulmu'miniina ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, yaa rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii, ilaa binafsi allatii bayna jambeehi." Rasuulka Ilaahayow, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa laftaygu jirta mooyaane. Wuxuu nebigu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi binafsihi." Cumarow, mid idin ka mid a iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu naftiisa iga jeclaado, waayo naftaada rasuulka ayaa kaaga owleysan, siduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta waa uga owleysan yahay naftooda, haweenkiisuna waa hooyooyinkiin.
Imaamu Muslim xadiiska warinaya muxuu yidhi? Qaala Mucaawiya bin Abu Sufyaan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa majlis soo galay saxaabadu ay fadhiyaan. Markaasuu yidhi: "Maxaa halkadii fadhiisiiyey?" Markaasuu ku yihi: "Naxmadahullah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nagu soo hanuuniyey diinta, wamana calaynaa bika, adigana nagu nimcaystay." Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Allaahi maa ajlisakum ila daak, taa mooyaane wax kaad u fadhidaan," buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaasay saxaabadii dhaarteen. Markaasuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam markaasuu yidhi: "Idinkumaan dhaarin kalsooni darraa idinku qabo, balse waxaa idinku dhaariyey inuu Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa idinku faanayo oo uu leeyahay: bal fiiriya addoommadaydii wada fadhiisteen kulmeen, iguna mahad celinayaan nimcada aan siiyey iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u soo diray."
اللهم صلى الله على سيدنا محمد أكرم الوجود وأشرف المخلوق وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أنا تلميذ من تلميذ معهد العرفان، وأحب أن ألقي بكلمة معجزة في هذه المناسبة العظيمة التي لا تمثل لها، لأنها عيد الأعياد وفرحة الكبرى والمسلمين ونعمة العظمى للمؤمنين. أيها الإخوة، ما اجتماعنا هذا إفراحة ومحبة. قال عليه الصلاة والسلام: المرء مع من أحب يوم القيامة. وقال شيخنا علامة الشيخ عبد الرحمن بن أحمد سيلعي رضي الله عنه في قصيدته: محبة فرد على كل مسلم بها ومن إليه فهي أفضل معيع، محبة تعدي محب مهابتي وتسيرة على مقام مرتعي.
Sidoo kale waxay qaadayeen qaar ka mid ah haweenka iyo carruurtu ereyo isu toosan oo nebi ammaan ah, islamarkaana ay kala roganayeen.
Rasuulkii diinta dadka ugu yeedhayay, dulqaadka la siiyey.
Dadka musii xidhan dawaalow ka cabna naxariista hiro dushada lokaye.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo.